Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono gebi ahaanba waa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Maraykanka iyo raad xoogan oo ka bilowday Minneapolis, gaar ahaan Minnesota, oo ciidamada Trump uu soo diray ee heer federaal oo isugu jira booliska heer federaal, ICE oo kuwa xuduudaha qaabilsan ah iyo FBI da Maraykanka. Ciidamadan waxa ay guryaha ku garaacayaan dad u muuqda in lasoo farmuuqay oo Soomaali kale ay soo farmuuqeen, islamarkaana waxaa la arkayaa iyada oo dadkaasi la weydiinayo sharciyada ay ku joogaan wadanka Maraykanka. Dhacdooyin la yaab leh ayaa kasoo baxay howlgallada ay bilaabeen ciidamada Maraykanka ee noocyada kala duwan isugu jira ee heer federaal ah. Waxaana la arkay dad Soomaaliyeed oo baasaboorro haysta oo sharciyadoodii la fiiriyey, in sharciyada ay saxan yihiin la arkay, kadibna bahdil xoogan loo geystay. Waxaa isaga oo barta TikToka live kaga jira la weeraray mid ka mid ah shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Maxamed Daa-uud. Waxaana la arkayey isaga oo qalqal xoogan wajahaya kadib markii gurigiisa ay kusoo garaaceen ciidamada ICE. Hase ahaatee, gabar Soomaaliyeed oo isla baraha bulshada caanka ah ayaa usoo gurmatay.
Ay, waa albaabkay taagan, gadaalna way taagan naabo.
War ha furin. Maxamed Daud, listen to me, attentionkaada sii. Lawyerkii aa u tagayna number.
Ha, igu filan, igu filan. Haa, way igu hareereysan yihiin, gadaalna kuwaa taagan.
Balakoobka lock ma ku xirtay, Maxamed Daud?
Loogaa ku jiro, haa, bismillaah.
Okay, Cabtaajir soo qabo.
Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa wiilkaasi iyo waxa uu la kulmay. Sidoo kale Trump waa uu hadlay, qashin ayuu ku tilmaamay Soomaaliya, Soomaalidana wuxuu ku tilmaamay tuugo aan u qalmin in ay sii joogaan wadanka Maraykanka, halka isla Donald Trump uu sheegay in Soomaalidu ay ka yimaadeen wadan jahanamo la mid ah, islamarkaana iyaga oo Maraykanka ku raaxaysanaya ay haddana tuuganimo ku darsadeen oo aan la aqbali karin. Xildhibaan Jamaal Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee Maraykanka dabcan laga doortay ayaa isaguna ugu baaqay Soomaalida inay isdejiyaan oo sharciyadooda ay gacanta ku haystaan, sharci ahaana la iska difaaci doono Trump iyo dadka cunsuriyiinta ah ee la shaqeynaya.
Communitygeena target ayaa lagu yahay. Qolyahan dalka soo gelaya oo la sheegay hadda in 100 qof ka badan lagu soo wado, waa inaan ka fijignaanaa, waa inaad la hadashaa lawyerkaaga, waa inaad ogaataa rightskaaga. United States rights ayaa ku leedahay. Waa inaanan division aana la ku suubinin. Good afternoon. My name is Jamal Osman. I am the council member of Ward
Nacaybka cunsuriyiinta ay u qabaan Soomaalida waxaa wehliya oo xoogga siinayaa la leeyahay nacaybka ay Soomaalida isku qabaan oo isjaajuusaya, qaab qabiilna isku eryanaya, taasi oo ay ka faa'iideysanayaan cunsuriyiinta waddanka Maraykanka ee Donald Trump taageersan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Inaad muuqaalkan la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad naga daawanaysana iyo barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarno. Trump go-aan ayuu ka gaaray Soomaalida, waxaana uu soo diray ilaa iyo 100 askari oo isugu jira FBI, booliis heer federaal ah iyo weliba ciidanka xuduudaha ee ICE oo markii horeba ugaarsi ku hayay dadka soo galootiga ah ee darbiyada kasoo booday. Si toos ah ayaa loo beegsanayaa Soomaalidii, waxaana beegsiga Soomaalida uu xambaarsan yahay in Trump mar kasta uu saxaafadda la hadlo uu leeyahay: "Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu waddankooday soo qarribeen, annagay noola yimaadeen in bilaayin ay nooga dhacaan qaab been abuur ah, canshuuraadkii dadka Maraykanka laga soo ururiyey ayay been ku qaateen, in ay sii joogaan maba mudnaba." Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, xalay ayaa ugu dambeysay waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in Soomaalida ay yihiin kuwo tuuga ah oo jahanamo ka yimid, islamarkaana raba iyaga oo meel noocaasa ka yimid in ay been ugu noolaadaan Maraykanka oo ay dabcan dhacaan hantida waddanka Maraykanka.
Wuxuu ku tilmaamay qashin Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay in magac ahaan ay waddan u tahay, laakiin dowlad aysan ka jirin, wax ka jira oo adeeg dowladeed ahna aysan jirin. Donald Trump ayaa waxa uu faray ciidamada ammaanka inay howlgalkan qaadaan, waxaana dowladda Maraykanka ay leedahayba 50% Soomaalida Maraykanka jooga sharciyada qaab been abuura ayay ku qaateen, waxaana laga qaadayaa tallaabo. Warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasi marka la fiiriyo, daawadayaal, waxay leeyihiin gabar ayaa walaalkeed waxay ku keentay "wuu i qabaa", wiil ayaa habaryartii wuxuu ku keenay "waan qabaa", aabe ayaa gabadhiisa waxa uu ku keenay "waan qabaa" ama "way ila dhalatay". Dadkaas oo dhanna sharciyo been abuura ayay wadamada Afrika kasoo samaysteen. Sidaas daraaddeed dib ayaa waraysi looga qaadi doonaa dadkii sharciyada qaatay ilaa iyo 2006-dii. Dadkaasna su-aala la weydiin doonaa, oo su-aalaha la weydiinayo waxay yihiin bal qaabkay Maraykanka ku yimaadeen. Daawadayaal, waxaa sidoo kale Trump uu isha ku hayaa dadkii soo galootiga ahaa oo iyagu aan la iloobin ee derbiyada kasoo booday, oo qaarkood baraha bulshada aada loogu hadalhayay. Cabdidhaanta ka mid ah, Xasan Toob ayaa ka mid ah, Sharmaboy ayaa ka mid ah, iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo caanka ah baraha bulshada, oo qaabka ay ku tageen Maraykanka xitaa dowladda Maraykanka loo gudbiyey. Xasan Toob waxaa lagu eedeynayaa in isagoo iska dhigaya safiir dowladda Soomaaliya u jooga Tanzania in loo magacaabay, in Maraykanka fiisa uu ku galay. Sharmaboy waxaa laleeyahay fiiso sharci darro uu kusoo galay Maraykanka. Cabdidhaanta waxaa laleeyahay burcadbadeedu ahaa, qori isagoo wato Soomaaliya jooga oo horey sawir isaga qaadayaa la keenay. Waxaasoo dhan Soomaali ayaa ka shaqeynaysa. Soomaalidii Maraykanka waa tii ay ku kala tageen doorashadii Jacob Frey iyo wiilkii Soomaaliyeed dabcan la tartamayay, isaguna la reebay. Laakiin meeshan waxa yaalla waxa ay tahay in baashii ay isku rogtay qabiil, oo Soomaalidii qabiil ahaan ay isku ereynayaan. Marka qabiil iyadoo laysku ereynayo ayaa gaaladii loo gacan galay, oo gaaladii laysku soo shitaaraya, laysku soo dirayaa. Information buuxa ayayna hayaan ciidamada ammaanka ee Maraykanka oo ku saabsan waxa ka socda gudaha waddanka Maraykanka, qof kastoo halkaasi jooga waxa uu yahay, Soomaaliya waxa uu ku ahaa, iyo weliba ujeedadii uu u yimid Maraykanka, qaabkii uu ku yimid Maraykanka, ciddii u fududeysay Maraykanka, goortii uu soo galay, wadooyinkuu soo maray dhan Soomaali ayaa ka shaqaysa. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in la qabtay laba wiiloo Soomaaliyeed oo shalay gelinkii dambe ay qabteen ciidamada ammaanka ee Maraykanka. Kuwa ICE qabtay, wadadii baa lagu qabtay. Marka la qabto waxaa la yidhi "Sharciyadiina keena." Sharciyadii ayay soo saareen wiilashii. Waxay dhaheen "Waa kan ID-geena, baasaboorkeeni waa kana, muwaadiniin Maraykanaan nahay, halkaanaan degannahay, statekaasaan degannahay, wadadaasaan degannahay." Meeshii la rabay marka war waad mahadsan tihiin, muwaadiniinaad tihiin, waa idinku qaldanay, bal raali noqda, dad waxaan raadinaynay sharci aan haysan. Iyagaa lasii bahdela. Markii xaaladda ay meel xun taagan tahay oo in la wataba ay ku dhow yihiin wiilashaas, ayaa wariyaal baabuur saarnaa oo kaamira duubay ay ku soo baxeen. Sidii ayaana lagu ogaaday inay ku carareen ciidamadii ICE oo saxaafaday ka cararaan. Laakiin haddii wariyaashaas Ilaahay uusan u bixin lahayn, halisay ku jireen wiilashaasi oo sharci watay, oo luuqadda garanaya, oo sharciga Maraykanka garanaya, oo loo yaro leh. Bal ka waran wiil derbi kasoo booday ama gabar derbi kasoo booday oo ku yaaban Maraykanka, haddii ay u gacan galaan ciidamadaasi, maxaa dhici kara? Marka waxaa laga shakisan yahay sidoo kale beegsi inuu socdo, oo la leeyahay heblaayo statekaasay degan tahay, waxay degan tahay lambarkaas guriga ah, ama hebel gurigaasuu degan yahay, sharci ma qabo, waa inaad soo qabataan Maraykano. Soomaali inay ka dambeyso ayaa aada iyo aada loo tuhmaya arrintan ee Soomaaliya. Haddaba waxaa dhacday saacado ka hor waxaa live soo galay Maxamed Daa-uud, nin lagu magacaabo oo reer Maraykan ay wada garanayaan, Soomaalida TikToka isticmaasho oo dhan ay garanayaan. Maxamed Daa-uud waa nin Maraykanka in muddo ah joogay, lawyer leh oo sharciyada yaqaana. Mar qura waxaa usoo daatay ciidamadii ICE. Taargada ku xiran gaariga ay wataan xitaa waxaa la yidhi Minnesota ma aha, oo Minneapolis ma aha, oo St Paul ma aha.
Meelo kaloo aan la garanayna ka yimaadeen. Gabar kaloo Soomaaliyeed oo live la saarneed ayaa ku tiri, "Hayswaalin, aniga imaanaya." Gabadhii usoo gurmatay, waxay ku shiday tooshka ciidamadii ICE-ta, waxay ku qabatay kamerada. Waxay tiri, "Idinkama harayo ilaa statekan aad ka baxdaan. Sharcina uma leedihiin inaad qof kusoo weerartaan gurigiisa idinkoo aan wadan warqad maxkamad oo caddaynaysa in qofkaasi uu mudan yahay in lasoo qabto." Gabadhaasi haddii aysan ahaan lahayn, Maxamed Daauud waa lala kici lahaa. Maxamed Daauud maanta ICE ayuu gacanta ugu jiri lahaa. Ilaaha ka badbaadiyey, gabadhaasaa ka badbaadisa, daawadayaal. Marka daawadayaal, wiilkan iyo marxaladda uu galay ila daawo.
Furin, waan soo soconaa, wax yaraa kuusoo jirnaa.
Thank you for calling the Highbridge Agency. We are not able to come to your call at this time.
Naamaha kan waa consultation waaye, immigration lawyer geli.
Naagtani meesha ka shaqaysaay, iska daa.
Immigration lawyer geli adi. Maxamed Daawud, lawyerkaada ma haysaa nambarkiisa?
Cabdixakiin. Ay, waa albaabkay taagan yihiin, gadaalna way taagan naabo.
War ha furin. Maxamed Daawud, listen to me, attentionkaada sii. Lawyerkii aa u tagayna number.
Haa, igu filan, igu filan. Haa, way igu hareereysan yihiin, gadaalna kuwaa taagan.
Balakoonka lock ma ku xirtay, Maxamed Daawud?
Lockaa ku jiro, haa, bismillaah.
Okay, Cabditaajir soo qaba. Lawyerkaada nambarkiisa aaway? Lawyerkii aa u tagayna immigrationka ahaa.
Hataan waxaa Xasan Sheekh markaan ku jiro.
Wac, wac.
Hay, Cabdixakiinow, maxaan sameeyaa? Hay.
Abaa meel khaldan aan ka galay. Laa ilaaha illa Allah, khalkhala ugu furay.
Wiilkaasi halis ayuu galay, Maxamed Daauud oo nin oday ah. Sidoo kale Soomaalidii kala carar ayaa ka socda wadanka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis. Ciidamadii ICE way soo galeen iyagoo information buuxa haya. Guryaha dadka sharciyada haysta iyo dadka sharciyada aan haysan ay ku wada jiraan, iyo guryaha gaarka ah ee dadka qaar ay degan yihiin, iyaga oo information ka haya oo Soomaali informationkan kasoo helay ayaana weerarkan ay soo qaadeen. Haddaba Xildhibaan Jamaal Cusmaana hadlay oo isagu sheegay in loo baahan yahay Soomaalida inay isdejiyaan. Waxaa hadlay Jacob Frey oo isaguna sheegay in ay sharciga ku dagaalami doonaan. Ciidan ICE ah oo ka yimid meel aan la garanayn oo Trump uu soo diray oo heer federaal ah iyo kuwo FBI iyo kuwo booliis ahba in aan dheg jalaq loo siin. Haddii ay ku qabtaan, iska aamus, waxba ha ku darsan, meesha rabaan kula aadaan, laakiin adigu afkaaga ka adkaaw ayay leeyihiin. Marka daawadayaal, xaalad qalqal leh ayaa taagan. Xildhibaan Jamaal Cismaan ayaa isaguna sidan leh.
Communitygeena target ayaa lagu yahay. Qolyahan dalka soo gelaya oo la sheegay hadda in 100 qof ka badan lagu soo wado, waa inaan ka fijignaanaa, waa inaad la hadashaa lawyerkaaga, waa inaad ogaataa rightskaaga. United States rights ayaa ku leedahay. Waa inaanan division aana la ku suubinin. Good afternoon. My name is Jamal Osman. I am the council member of Ward 6, someone who represents the largest East African community in Minneapolis. I am proud to say I'm a Somali American. This country welcomed me and my family 26 years ago. It has provided me a life that I did not have in Somalia. We came here and we are thankful to be here. I've been educated here, got the opportunity to serve my community, to be a council member. I know many families are fearful tonight. They are. But I want you to know that City of Minneapolis stand behind you as the leaders, both mayors and the chief and everyone that stand behind you are here to stand with you. Our community has lived through fear in the past, and we are not going to let us divide that. We're going to stay informed, we're going to stay safe, and we're going to support each other. We will continue to working our partners on the ground so residents know their rights. They know where to turn for help. And we know that Minneapolis will not abandon. One of the things I do want to say, and obviously everyone knows that our president is racist, xenophobic, Islamophobic.
And we are going to fight that. America has a history of fighting and stopping those kind of individuals who continue to divide people and divide communities. Many Somalis that live in this community are working at your groceries, working at your hospitals, delivering your babies. They're doctors. They are very successful individuals. Now I would like to switch into Somali to speak to my community. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa communityga magaalada Minneapolis. Anigoo ah Jamaal Cusmaan, waxaan inii sheegayaa City Minneapolis garabkiinay taagan tahay. Communitygeena target ayaa lagu yahay. Qolyahan dalka soo gelaya oo la sheegay hadda in 100 qof ka badan lagu soo wado, waa inaan ka fijignaanaa, waa inaad la hadashaa lawyerkaaga, waa inaad ogaataa rightskaaga. United States rights ayaa ku leedahay. Waa inaanan division aana la ku suubinin. Xaquuq baa u leedahay, due process baa jira dalkan aan joogno. Marka taxadara. City Minneapolisna way la taaganta, garabkeena taaganta. Somali Americans, Somalis are here to stay. America is an immigrant country. It has been an immigrant country for over how many years? Hundreds of years. Our community contribute a lot to this state and the city. We love this city. This is home. We're not going anywhere. Call the American people to stop the hate.
Waayahay, Jamaal Cusmaan xildhibaanka haddii aan ka gudubno, horta Soomaalida waxa hadda lagu eedeynayo waxyaabaha qaar waxbaa ka jira. Lacagtii coronaviruska lagu bixinayay ee caruurta darbijiifka ee masaakiinta la rabay in la siiyo iyo kuwa xanuunsan, Soomaalida way luunsadeen intooda badan. Africa guryo looga gatay, Khaliijka guryo looga gatay, baabuur baa lagu gatay, waa lagu dalxiisay, iyada oo la leeyahay dadaan quudiyaa. Horta waa meesha Soomaalida laga soo raacay. Soomaalida ma wada xumee, intii xumeedee wax dhacday tuugada ahayd ayaa dhibka u keenay Soomaalidan kale. Horta si niyad aan ugu duceyno dadkaas Soomaaliyeed inuu Ilaahay meeshooda ku badbaadiyo. Dalkii waad arkaysaan, nin walba dalkiisa wax u dhaama malaha, laakiin marxalada dalka uu ku jiro qofna loogama sheekeynayo. Marka dadkaas wax dhacay ayaa horta Soomaali god ku riday. FBI ayaan wax ka dhacayaa, guryaha meel ka gadanayaa, xaasas baan aroosayaa, niman baan guursanayaa oo kanaan guursanaya, kanaa ifuraya, kanaa iguursanaya, kanaa ifuraya, waan soo dalxiisayaa, social mediahan gaariga cusub aan soo gata soo dhigayaa, waan faanayaa, laandheeraan isku tilmaamayaa. Natiijadeeda waatan. Haddii Maraykan aada joogto oo tuuganimo ay kuu qorshaysan tahay, fadlan iska daa. Meesha Soomaaliya ma aha oo marka aada tuug noqoto ee wax dhacdo reer aada haliyey u noqonayso, marka aada fashilantana reer aada haliyey u taho lagu garab istaagaya ma aha. Meeshan sharci baa ka shaqeeya, Maraykana la yiraahdaa. Ciyaar ciyaar lacagtooda kuma baxayso. Lacagtii la dhacay ayaa la daba taagan yahay. Soomaalidii been abuurka meesha ku tagay ee beenta sheegtay ee qabiil iyagu aysan ahayn isku dhiibay, Soomaaliya marka la joogan laleeyahay laangaabaa tahay, reer hebelaa tahay, laakiin markii la tago Maraykan iyo dhulka laleeyahay reer hebelaan ahay, wixii oo dhan waa la isku daba taagan yahay. Xitaa qabiilkaaga ahayn haddaa isku dhiibtid, Soomaali kale ku daba taagan kusoo sheegaya, ninka waa reer hebel, magaalo hebel oo ka yimid lagu leeyahay. Horta Ilaahay ha badbaadiyo Soomaalida. Daawadayaal, meel kastoo markaad fiirisana nacaybka cunsuriyiinta ay qabaan waxaa ka weyn nacaybka Soomaalida ay isku qabaan. Soomaali Soomaali jaajuusaya ayaa Maraykanka ku xoogeystay. Doorashadii Jacob Frey kadib kabaha laysla gashtay in laysoo shitaaro, laysjaajuuso ayaa go-aan lagu gaaray. Sheekadana waa sheeko Soomaalida ay ku wada guban doonaan. Waxaan arkayay dad ka hadlaya arrintan oo dhahaya: "Aniga haddii la ii tarxiilo dhib ma qabee, laakiin laygama dambeyn doono, waa dad badan lasoo tarxiili doonaa, wax badan oo qarsoon ayaan soo saari doonaa, Maraykankana wuu ogaan doonaa." Marka dad badan oo jeebeysan oo Minneapolis laga soo saaray diyaarad Oo Nairobi laga dejiyo, Muqdisho loo sii gudbinaya haddii aad aragto, waxba cadaanka waxba ka sheegin, madowga Maraykan jooga waxba ka sheegin, cid kale wax ka sheegin. Soomaali kaloo qabiil Ilaahay madax uu ka geliyay qabyaalad ayaa ka dambeeya. Ogaada, Trump waxba kama oga Soomaaliya waxay tahay, cunsuriyadda waxba kama oga, laakiin meeshan dad baa howl wata oo jaajuusiin ah. Diinta Islaamkana in la isjaajuuso aad bay uga degtay, in tafaraaruq la sameeyo aad bay uga degtay. Wixiina hadda way ku socdaan Soomaalidii. Dadka ugu halista badan waa dadka aan sharciyada haysan ee loo diiday sharciyada ee Maraykanka dhex jooga, oo maanta shaqo aan shaqaysan karin, oo guri aan kiraysan karin, oo reerka ay la joogaan xataa laleeyahay, "Walaalo, naga bax, anaga dhib noo keenaysaa." Runtii dadkaas iyaguna dhib weyna haysta. Marka inaan u wada duceyno si niyad ah. Haddii muuqaalka halkan aad ila soo gaarto, waan rajeynayaa. Soomaali meel kasta way ku dhiban tahay, daawadayaal. Dalkiina dhibaata ka jirta, dibaddiina waad arkaysaan. Howlgallada ugu waaweynna waxaa la ballan qaaday inay bilaaban doonaan Khamiistana soo aadan oo berita ah. Howlgalladaasna xawaaladaha Soomaalida ay saameyn ku yeelan doonaan. Waa la tegi doonaa, lacagaha ay diraan, meelaha ay u diraan, shakhsiyaadka loo diro, sharciyada Maraykanka ma qabaan. Iyaduna haddii qalad yar lagu arko, xawaalada Soomaalida waa ku daysay. Halis badana iyaduna jirta. Ganacsiyada Soomaalida ilgaara lagu fiirin doonaa: qofkan lacagta halkuu ka keenay, siduu u shaqaystay, bangigee ayuu lacagta ku shubtay, yaa lacagtan u fududeeyey, ganacsigan siduu ku furtay? Waa la isdabagelaya.